لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabana aayadda 31 ilaa aayadda 43 suurat Alaxzaab. Waxaan ugu dhex jiray haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lala hadlayo oo laleeyahay Ilaahay rasuulkiisa mid kala doorta. Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay rasuulkiisii bay doorteen. Haddana waxaa laleeyahay middii idinka idinka mid ah ee xumaan la timaada yudaacaf laha alcadaab. Maadaamaad sharaf badan leedihiin, wanaag badan leedihiin oo in haweenka kale lahayn, ruuxa sharafta leh ee wanaagga badan lahu dembiguu sameeyaana dembiyada kale wuu ka adag yahay, ajriguu sameeyaana ajriyada kale wuu ka badan yahay. Maadaamaad xaasaskii nabiga tihiin, haddaad xumaan idinka dhacdo, xumaanta oon zina ahayn laakiin dhaqan xumo kale ah, cadaabku Ilaahay wuu idin laalaabo. Wa kaana daalika cala Allahi yasiira. In la idiin laalaabo way fudud tahay. Waman yaqnut minkuna lilaahi wa rasuulih, waman axadkii yaqnut adeeca oo minkuna idinka idinka mida lilaahi Ilaahi iyo warasuuli rasuulkiisa adeeca oo tacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, nu'tihaa waan siinaynaa ajraha ajrigeedii maratayn laba jeer baan siinaynaa. Wactadna waan u diyaarinay lahaa iyada risqan janno kariiman oo aada u wanaagsan, risqi wanaagsan baan u diyaarinay. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala bididdi daalika, gabadhii wanaag fiican oo qurux badan la timaado, Ilaahay adeecda iyo rasuulkiisa, camalkii saalixa ee dadku la amrayna la timaado, hee Ilaahay wuxuu leeyahy laba ajri baan siinaynaa. Dadka kale meeshii hal ajri laga siin lahaa, iyagu laba ajri bay leeyihiin, maadaama ka qiimi badan yihiin dadkii kale. Maxaa la yidhi goorta dhow? Haddaad dembi samaysaan waxaad leeyahay dicfayn, cadaab labalaab ciqaab baad leedihiin. Aye haddana waxay leeyihin hadday wanaag sameeyaan laba ajri bay leeyihiin, way ka qiimi badan yihiin dadka. Waa sharafta daraaddeed, sharafta ay leeyihiin ba Allah subxaana wa tacala saas leeyahay. Welidaa baa haddana wuxuu leeyahay Ilaahay jannana waan u diyaarinay, ajrigooda laba ajrina way leeyihiin, jannana waan u diyaarinay, janno kariimana waa u diyaarinay. Haddaad risqi ku aragto Qur-aanka dhexdiisa waa janno. Alla wuxuu leey waman yaqnut kii ateeca oo minkunna haweeyahu idinka idinka mid ah lilaahi alla adeeca wa rasuuli rasuulkiisa adeeca wa tacmal camalan saalixan camal wanaagsanna sameeya, nu'tiha waan siinaynaa gabadhaas ajraha ajrigeedii maratayni baan siinaynaa. Wactadnaa waan u diyaarinaa iyada risqan risq baan u diyaarinay kariiman oo wanaagsan. Gabadh alla gabadhii saa samaysana dee laba ajriyayna helin be, laakiin ajrigeeda iyo jannadeeda waa bannaanka. Haddaa la yidhaaha xaasaskii nabiga la yidhaha laba ajri baad leedihiin, ha la yidhaha sharaftoodii dartood. Laakiin gabadhii muslimad ah ee Ilaahay adeecday, rasuulkiisa adeecay, camal wanaagsanna samaynaa, Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa inay ajrina leedahay, jannana ay leedahay kariim ah. Yaa nisaa nabi, haweenkii nabigu, lastunna kuma tiidin ka axadin ka nisaa'i axadin haween oo kale oo mina nisaa'i ka axadin ruux oo mina nisaa haweenka kale ka mid ah lamid ma tiidin. In taqaytunna Ilaahay haddaad ka cabsootaan, falaa takhdacna ha jilcinina bilqowli qowlka u jilcinina kuwa munaafiqiintii waxaas oo fayadmaca aladii kii uu damco fii qalbii qalbigiisa maradun daawilbacaad iyo munaafiqiin ku jirta uu hunguri idinka galo. Wa qulna dhaha kolkii laydinla hadla qowlan qowl macruufan oo sharciga waafaqsan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haweenkii nabigow haweenaha kale lamid ma tiidin, ka axadin min annisaa haweenka kale oo kale lamid ma tihidin. Haweenkii nabigow salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, haweenka kale waad ka qiimi badan tihiin, ummahaatulmu'miniin baa tihiin, kii khayru khalqillaahiya baad gurigiisa joogtaan, ummaddu kii way ku dayaneen baa tihiin. Marka haweenka lamid ma tihidin weeyaan, haweenka lamid ma tihidin haddaad Ilaahay ka cabsootaan weeyaan. Haddaad Ilaahay ka cabsootaan haweenka lamid ma tihidin, waad ka qiimi badan tihiin. Haweenka kale meelasha hal ajri ka leeyihiin, idinku laba ajri baad ka leedihiin. Haddaad khalad samaysaanna meesha haweenka kale hal khalad ka leeyihiin, idinku laba khalad baad leedihiin, sharafta daraaddeed ka sharaf badantihiin.
Ee waxaad yeelaysaan kolkaad meelaha socotaan, hadalkaa jilcinina, falaa yakhdacna bilqowl, hadalka yayna jilcin, falaa takhdacna bilqowl, hadalkaa jilcinina. Oo kolkuu raggu idinla hadlo, hadal yar dabacsan oo kii xumaaya qalbigiisa munaafiqnimadii iyo maaragtay dhaqan xumada ku jirta uu idinku gureeya ha ku hadlina. Gabadha muslimadda maxaa laga rabaa? Kolkii lala hadlo, hadal adag ha ku hadasho. Ninkan ajnabiga hadal jilicsan ayna kula hadlin. Hadalka jilicsan hadday kula hadasho, wuxuu leeyahay walaa tan way ku dayanaysaa, ka daba tegi. Gabadhii waa muxaajibadii, way xijaaban tahay. Xijaabka shaydaanka wuu ka adag yahay. Gabadhii kolkay xijaaban tahay, salaamu calaykum, calaykum asalaam, xaggee socotaa, maxaa kaa galay meesha ku socda, nabadgeliyo, hadal adagaa ku hadasho. Laakiin hadday xixin yar tidhaaho maaragtay xaggeena socdaa, xaggeeraana socdaaye, hadday xaafadiinaas xagganay ahayde, waxoogaa hadalka yar dibciso, fayadmaca aladii fii qalbii marad, wuu kasoo daba dhaqaaqeede, xaggee kaa helaya, telefoonkaaga ii qoran baa ku xigtaa, war kale miyaa yaalla? Marka lama ogola gabadha muslimadu hadalka inay jilciso oo kii qalbigiisa cudurka ku jiro. Maradku waa maxay? Waa daawilbicaad, munaafaqnimada iyo dhaqan xumada iyo gaalnimada iyo faasiqnimada iyo kii wasakhda qalbigiisa ay ku jirtay hunguri ka galo. Ilaa mu'min hunguri ka geli maysa. Gabadhan muxajibada eh, kolka horeysa gabadha waa muxajibad, way xijaaban tahay si sharcigu amray. Xataa waxaa sharcigu amray gabdhuhu inay waddada bartankeeda socdaan. Sharci maana calal xaafaat baa la yidhaha, waddada dhinaceeday socdaan. Gabadha muslimadda waddada bartankeeda inay socoto lama ogola, waa inay dhinac ka socoto si raggu u dhaafo iyo waxa socda dadku u dhaafaan. Iyadu waa inay dhinac ka socoto. Hadalka inay dabciso ya lama rabo. Kolka kuwii haweenkiiba, haweenkii nabiga baa laleeyahay hadal jabacsan laydinkuma arki karo. Maxaad maa tii kale kasii fog tahay de? Kolka kuwii Ilaahay ilaalinaya subxaana wa tacala ee nabiga gurigiisa joogay yaa waxaa leeyahay falaa takhdacna bilqowli, hadalkaa jilcinina, hadalka jilayciisa iska daaya, hadalka laydinku maagayo ee waxoogaa jeer jixinta ah iska ilaaliya baa leeyahay. Oo fayadmacaladii haddaad jilcisaan uu idin hunguri idinka galo fii qalbigii ka qalbigiisa maradul cudurka uu ku jiray, balaayay munaafiqnimadii khaaynimadii ku dhex jirtay. Wa qulna qowlan macruufa waa maxay? Ruuxa u gafin, dhib ha u gafin. Wixii sharcigu, asalaamu calaykum, calaykum assalaam, sharcigaa ku amray soo ma? Wixii sharcigu ku amray uun samee, laakiin isagana ha u gafin, hana uu maaragtay waxuu kugu damcana ha samayn. Saasaa lagu leeyahay. Wuxuu kugu damcoo shaydaan kugu yar hagigsana ha samayn, hadalkaa jamcinin, ha u yar qoslin oo daanka ha yar caddaynin, hee isagana ha u gafin. Maxaad naga salaamaysaa haddaad tidhaahdo faraha u tagtid, sharcigu kuma amrin adeer, ruuxna u gafin. Waxa weeyaan calaykum assalaam, way salaamtay, calaykum assalaam, salaama, laakiin calaykum assalaam iyo waxoogaa yar maartay daanka qosla waxaa lama rabo. Kolka waxaasoo kale waa wax dadku inta badan oo isku maaragtay dhibaatadu ka timaatay weeyaan. Kolkaa waa inuu dabagalo uu yidhaaho xaafadiina xagee ku taallaa? Zeero soost iyo zeere heblihi meel hebley ku taallaa, hay halkaas ku taallaa, bal telefoonka ii qorata xidhiidhaya, balaayo uu kala badbo, fitantu halkaa ka bilaabatay. Waxaasoo kale lama ogolo, sharcigu ma ogolo. Fayadmaca aladii fii qalbihi uu hunguri ka galo maradu qalbiga uu ku sugnaa. Waqulna dhaha qowlan qowl macruufan oo sharciga waafaqsan. Ruuxa walaalkaa wax sharcigu kuu fasaxay waxa uu ku dheh. Waqarna ku sugnaada fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada. Walaa tabarujna, ha soo muuqanina tabarujaljaahiliyati, jaahiliga muuqashadiisa oo kale. Waaqimna asalaata, salaada ooga. Waatiina zakaata, zakadana bixiya. Waadicna Allaha, Ilaahay adeeca, warasuulahu, rasuulkiisa adeeca. Inamaa yuriidu Llahu, Ilaahay wuxuu rabaa liyudhiba, inuu tagsiiyo, cankum idinka arrijsa, xumaanta inuu idinka tagsiiyo, ahla albeyti, yaa ahla albeyt, xaasaskii nabigow, beytka ehelkiisiyo. Wayudahirakum, alla inuu dahiro, tadhiiran, dahiritaan oo uu dembigiina idinka dahiro. Ilahay saasuu rabaa. Tilmaanta fiican iyo quruxdan waxaa laydinku samaynayaa inuu ehlibeyt oo laydin ilaaliyo oo maaragtay Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu xumaan oo dhan idinka ilaaliyo, idinka dahiro. Ayaddan waxaa lagu sheegay waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna. Ayaddu waxay la hadlaysaa siyaaqa hadda aynu kor fadhino ee Qur-aanku hadlayo, haweenkii nabigaa lala hadlayaa, laakiin waa caam, haween oo dhan baa lala hadlayaa. Haweenka waxaa laleeyahay waqarna fii buyuutikunna, wana guryihiina jooga. Haweenku inay guryahooda joogaan, wixii intaa ka baxsan waa khalad. Haweenka gaadhigaad fuushaba kuwa ka badan buuxsanaya, wada jaqilka kuu garaacaya, waa khalad, waa wax sharci islaamka waa khilaafsan. Sheekh, sharciga islaamka waa khilaafsan tahay. Sheekh, maxaa Ilaahay u amraya? Waqarna fii buyuutikunna, naa guryihiina jooga.
Rag baa ordaya oo dhididka daadanayo, mas-uuliyaddiinii la saaray, oo nafaqadaadii waajib lagaga dhigay, oo gurigaagii waajib lagaga dhigay, oo kiswadaadii waajib iyo marahuwashada laga dhigay, oo caafimaadkaagii waajib lagaga dhigay. Boqoradaasaa laga dhigay. Fadhi guriga xinayso oo maarata intaas cusburayso oo casarlageed iyo hebel oo dhan isku wada shubto. Adeer, halkaa fadhi oo qurux badan haw. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haween kuwa oo khayr badan kolkuu sheegay muxuu yidhi? Idaa nadarta tasuruka, qofkaaga dumarkaa kolkaad saa u dhoorto inay ku farax geliso. Balaayab Wajaale ka timid oo beenable ka timid oo maxay eriyeysa oo maanta oo axmaarays eryanayeen oo gebigeedaba karka ka soo baxayaba calalada maarata waxaysanaya, xaafaddii haddaad ugu tagto miyaad karaahiysan mise waad ku farxin? Waad ku farxin mise waad karaahiyeysan? Suuqa ordaysa qatatablayd oo kolka hore karka iyo maarata waxa ka soo baxaya ad yaab u go'ayso, lama baahna adee shaqa. Idaa nadarta tasuruka, nabigu wuxuu yidhi kolkaad saa u aragto ku farax gelinayso. Waidaa amarta tutiicuka, kolkaad amar siisana ku yeelaysa. Haween kolkuu nabigu tirinaya haweenaydii qiimiga badneed sifadeeda laga sheekeynayo. Qofka dumarku gurigeeda kolkay joogto xilka loo dira waa inay iyadu ishagaajiso, inay guriga ninkeeda iyo gooshiisa hagaajiso, awlaaddiisa inay hagaajiso. Waqarna fii buyuutikunna, naa guryihiina jooga, sidii jaahiligii bannaankaa usoo bixinay. Walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin waa intii Nabiyullaahi Nuux iyo Nebi Aadam u dhexaysay. Qole waxay leeyihin waa Idriis iyo Nuux, ila Nuux Idriis baa ka horreeyey. Qoloba meel bay soo fadhiisay. Qole waxay leeyihiin waa intii Nabi Nuux iyo u dhexaysay Nabi Ibraahim, Ibraahim iyo maaragtay Ciise intii u dhexaysay. Maehe, waa Nabiyullaahi Ciise iyo Nabi Maxamed intii u dhexaysay. Gidigood xataa jaahiligooda way is wada khilaafsan yihiin. Aynu nidhaahno qolada u dambaysa unaan nidhaahno, war sidii Nabiyullaahi Maxamed zamanulfitra la soo saaray, zamanu jaahili baa la soo saaray. 571 sano kolkii laga joogo Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisii iyo diintii Towreed ayuu Nabiyullaahi Maxamed adduunkan kusoo biiray. Intaa dhex oo dhan waa zamanu jaahili. Kolkaa naagaha kolka zamanu jaahiliga la leeyahay sida jaahiliga usoo bixina waa sidee? Waa haweenka dharka u qurux badan soo xidha, waa haweenka tabarujaadka ee suuqa u soo baxa, waa haweenka xubinka jidhkooda u qurux badan muujiya, xubinka jidhkooda u qurux badan. Haweenka fiiri, qaar lugo qurqurux badan bay leeyihiin, qaar miska qurqurux badan bay leeyihiin, qaar madax, qaar u qurux badan leeyahay. Qofka dumarku meesha u qurux badan tahay bay muujisaa. Hadday lugo qurqurux badan leedahay, maraday ka xaydiyo halkaa kilkisha in qayba gelin si lugaha loo arko. Qaarba meel bay muujiyaan. Kolkaas waxaa la leeyahay tabarujal jaahiliyati, dharka qurux badan intay soo qaataan ay maaragtay suuqa socdaan, ay ragga dhoosha uga qoslaan, ay maaragtay xubinka quruxsan muujiyaan. Hada huwa zamanu jaahiliya, tabaruj aljaahiliya kaasaa la yidhaha. Maxay noqon halkaa? Waa halkaan hadda aayaddan soo maray, fayadmaca aladii fii qalbihi maradun. Kolka halkaa uu ka uwaarsado shaydaankii, gabadhii uu ka daba dhaqaaqo, soo ma xaguu maxaa dhigi waaba ka bannaanka ba loogu soo baxay. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Xataa qofka dumarka ah muxajibadda jidhkeeda oo dhan waastatay, xataa wax bini aadmiga soo jiidan kara oo udgoon ah jidhkeeda ma marin karto, jidhkeeda ma marin karto. Dharkeeda, xijaabyadeeda way taqaanaa, ka u fool xun bay qaadan kolkay suuqa u kacayso. War maxaynu samaynaa innagu? Inay gabdhaheenu guriga u yaalla dhar aada u qurqurux badan, kolkay baxaysa xaafadaadaysa ama suuqa aadaysa inay tidhaa suuqaan u kacaya, dhar qurux badan isku dado. Xaafadda kolkay timaadana midkii inkaarta ku dhacaya afarta adinba ka jeexjeexna, afarta dhinacba ka jeexjeexnaa ee dinaca ay sabta corcorkii tuurtay inay kolkaa isku waxdo oy xidhato. Bilcaks waa bilcaks. Warnaa guriga kolkaa joogta dharka qurquruxda badan xidho, bannaanka kolkaa joogtana dharka fofoosha xidho, si aadan jalbi u samayn oo ruuxu aadan maarata wax soo jiishada aadan u samaynin, lama ogola. Abi Hurayra radia allahu canhu, asxaabi ljaliil Cabdiraxmaan ibni Sakhri Dawsi iyo gabadh masaajidkiisa u soo socday iyo gabadh isku soo baxeen, waa ka soo uray. Na noqo buuri, orod iska soo maydh. Nabi Maxamed waa diiday tana, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayamaa imra'ati Oo bukhuur isku soo buufisa, nabigu muxuu yidhi? Fahiya zaaniya, fahiya zaaniya, fahiya zaaniya, saddex jeer xadiidkaas kor ka saaray si ay warinay. Naag alla naagtay bukhuur iyo waxidgoon isu soo marisa oo suuqa u soo baxda waa sharmuuto, waa sharmuuto, waa sharmuuto. Nabigu ku celiye, naar noqo, naga noqo buu yidhi, iska soo maray baasha noqo. Marka walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati luulaa, yayna gabdhuhu sida jaahiligii oo kale u soo bixin. Waaqimna salaata, gabdhayow, Ilaahay salaadiisa tukada. Waatina zakaata, hanti haddaad leedihiin zakada ka bixiya. Waadicna Allaha wa rasuulahu, Ilaahiyo rasuulkiisa adeeca. Intaas gabdhaha waa laga siman yahay. Haweenkii nabiga lala hadlayay oo laleeyahay saa sameeya, laakiin gabadh muslimadahoo dhan aayaddu way la hadlaysaa, saa ha samayso. Muxuu Ilaahay leeyahay? Innamaa yuriidu Llahu, Ilahi wuxuu rabaa, liyudhiba, inuu idinka tirtiro, idinka tagsiiyo, cankum, idinka, arrijsa, waxa dembi keenaya, qurubka ee munaasab idin ahayn oo dhan inuu idinka baabi'iyo. Ahlalbeyt, yaa ahlalbeyt, beytkii nabiga ehelkiisiiyo. Inkastoo nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha shiicada loo galay, nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkii la yidhi nadcu abnaana wa abnaakum wa nisaa'ana wa nisaa'akum uma nabtahil fanajcal lacnat ullahi cala aldaalimiin. Aayaddaas qur-aanku ay ka sheekaynayso Nabi Maxamed qoladii ree ehlu kitaabka iyo isqaban waayey, hadalkii ku heshiin waayey, dacwadiisii bay diideen. Kolkaasuu waxaad yeelaysaa, adeer, haweenkiina u yeedha oo carruurtiinna u yeedha oo naftiinnana soo raaco oo bannaanka intaan isugu tagno ruuxeenni xaqdarra ku socda aynu habaarno, uma nabtahil fanajcal ibtihaal samayno oo miyay soo baxayaan? Nabi Maxamed inuu nabi yahay hadduu habaar nag ay noqonayaan way ogyihiin. Laakiin nabigu muxuu soo saaray? Cali buu u yeedhay oo Faatima u yeedhay oo Xasan iyo Xuseen buu u yeedhay oo maro weyn buu hubiyey. Kolkaasuu yidhi: Allaahuma, Ilaahay, ehelkaygii waa kan, ahlalbeytkaygi waa kan. Nabigu huwiye. Waa meesha shiicada ay ku kharibatay, ay yidhahdeen ehlubeytka nabigu waa kuwa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haweenkiiba ehlubeyt ka reebeen dadkii ehelkiisa ay la dhashay oo dhan ehlbeyt ka reebeen. Culimada kolka waxay isku waafaqsantay ehlbeytkiisu waa dadka zakadu xaaraamta ka tahay nabiga Maxamed la dhashay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qoladan maaragtay nabiga la dhashay ee ehlbeytkuuhu ee la dhashay zakadu ka xaaraamta tahay waa ahlubeyt nabiga calayhi salaatu wasalaam. Miyaan anigu ku jirin? Kolka masalaba lahayd kamid baa waa kii ahay oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam ehlbeytkiisii. Marka wax lala hadlaya yaa ahlbeyt la leeyahay waa haweenkii nabiga. Kolka inay ahlbeyt ku jiraan sidaan ku garan, aayaddaa baan ku garan. Yaa ahlalbeyt baa laleeyahay, Ilahay inuu idinka dayro xumaan oo dhan, wayudahirakum, Ilahay inuu idinka dayro tadhiiran, uu idinka nadiifiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saa u sameeyuu saa u yeelaya. Alla wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikunna, ku suganaada, walaa tabarrujna tabarruja aljaahiliyati luulaa, u bannaan bixina, waaqimna salaata, salaada ooga, waatayna zakaata, zakata la imaata, waadicna Allah, Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulkiisa adeeca. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay uu rabo, liyudhiba, inuu idinka tagsiyo, idinka baabi'iyo, cankum idinka, arrijsa, xumaan oo dhan, ahlalbeyti, ya ahlalbeyti, Nabi Maxamed dadkii ehelka u ahaayo, wayudahirakum, uu idin dahiro, tadhiiran idin dahiro. Sheeca waxay yidhaaheen Xasan iyo Xuseen iyo afartani ku gafeen. Kolka waa kay baxtaa iyagaa kala sosokeeye. Xataa qaarkood, qaar kale ashkama la yidhaaho itan cashariyada iyo kuwa cuqubada qaba waa kuwa nabiga Abubakar iyo lacnada, ee Cumar lacnada, ee Cuthmaan lacnada, ee Caaisha lacnada. Maxaad malaysa kuwaas? Kuwaas waa kuwa aad iyo aad u dhaqan xun. Qaarroodna Nabi Maxamed waybay diidan yihiin oo laa ilaha illa Allah, Caliyu waliyallah bay ku aadaabaan. Kolka waxa weeyaan qoladaas waxay barnaamij gaar oo lagaga hadlay u baahan tahay. Wayse dhaqan xun yihiin, aad bay u dhaqan xun yihiin. Alla wuxuu yihi: wadkurna, xusna gabdhayo, maa yutlaa fii buyuutikunna, guryihiina waxa lagu aqriyo qur-aanka ah, wa min aayaati illah, aayaadkiisiya, iyo walxikmati, sunnaha nabiga, sunnaha nabiga ku aqriya lagu aqriyayo. Ina Allaha, Ilaahay, kaana u ahda latiifan, kii dhimriya, khabiira, kii og. Waxaad ku xustaan ood ku camal fashaan guryihiina qur-aanka lagu aqriyo. Guryahoodii waxyuu kusoo degaya, waxyi waxuu kusoo degaya guryaha xaasaska kusoo degaya, kolba nabigoo jooga kusoo degaya, sooma guryaha qori aayaadka Ilaahay guryihiina kusoo degaya, guryihiina lagu aqriyo, kuwa ku camal falaa leeyahay. Xusa kuwa xikmadda nabiga calayhi salaam, sunnaha afkiisa ka dhacaysa, xikmadda naaficada waa cilmiga naaficee, cilmiga naafica nabiga afkiisa ka baxay inuu ku camal fala, saasaas la leeyahay. Wadkurna, xusa, Maa yutla fii buyuutikunna, guryihiina. Inaguba lamid baan nahay. Guri aan guryeena, guri aan kitaab Qur'aan ool miyaa jira? Wadkurna maa yutla fii buyuutikunna. Adeer alla gabdhayo ku camalfala, gurigiina wax yaalla oo kitaabka Qur'aanka ah gurigaagu yaalla. Buyuutukunna min aayaati illaah walxikmati, sunnuhu nabiga oo axaadiid fara badan baa taal. Guri una oolin way yarta. In Allaha kaana latiifan khabiira. Ina almuslimiina, raggii muslimiinta ahaa, iyo walmuslimaati, gabdhihii muslimaadka ahaa, iyo walmu'miniina, kuwii mu'miniinta ee Ilaahay uu rumeeyey, iyo walmu'minaati, kuwii mu'minaadka ah Ilaahay rasuulba rumeeyey, iyo walqaanitiin, kuwa Ilaahay ateecay, iyo walqaanitaat, gabdhihii dhedgnaaya Ilaahay ateecay, iyo wasaadiqiina, kuwii runta sheegay ragga ahaa, iyo wasaadiqaati, gabdhihii runta sheegay, iyo wasaabiriina, kuwii ragga ahaa ee sabray, cibaadada Ilaahay, daacada Ilaahay ku sabray, macsiyadan ka sabray, balaayana ku sabray, iyo wasaabiraat, gabdhihii sabray, walkhaashiciina, kuwii Ilaahay u tadarucay ee ragga ahaa, iyo walkhaashicaati, gabdhihii Ilaahay u tadarucay, walmutasadiqiina, kuwii sadaqaysanayey ee ragga ahaa, iyo walmutasadiqaati, kuwii dumarka ee sadaqaysanayey, wasaa'imiina, kuwii soomayey ragga ahaa, wasaa'imaati, kuwii haweenka ee soomayey, walxaafidiina lifuruujihim, walxaafidiina furuujahum, farjiyaalkooda kuwii xifdiyayey ragga ahaa, iyo walxaafidaati, kuwii haweenka ee xifdiyayey, wadaakiriina Allaha, Ilaahay kuwii xusayey, kaiiran, in badan, iyo wadaakiraati, kuwii Ilaahay xusayay gabdhaha. Dhammaan intaas soo sheegnay, acadda Allaahu, Alla waa u diyaariyey, lahum iyaga, makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiima. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ayadan sabab nusuulkeed waxay ahayd baa layidhi gabdhihii muslimaadka ah ee ummahaatulmu'miniin ay ka mid ahaayeen ee waqtigii nabiga joogay salawaatullaahi wasalaamu calayh yaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, jihaadkii waa la farad yeelay, ajri badan buuna leeyahay, xataa maa Ilaahay uu gaadhsiiyey ninka mu'min, ninka jihaadka ku dhintay in la yidhaaho ma dhimanin, loo yidhaaho ma dhimanin in la yidhaaho. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun baa la yidhi. Kuma odhan kartaa nin jihaad ku dhintay wuu dhintay, way nool yihiin idinku laakiin ma garanaysa qaabku nool, Ilahay agtiisa ku faraxsan yihiin. Ayib, Ilaahay waxaasoo ajri gabdhihii iyuu raggii leeyahay oonaan la lahayn, waxyaalo badan bay sheeg sheegeen. Marka sidaa daraaddeed awa annaga waxaanu ku sugannahay. Kolkaasaa Ilahay hadda soo dejiyey: haddaad rag tihiin ood muslim tihiin, iyo haddaad gabdho ood muslim tihiin, iyo haddaad rag tihiin oo mu'miniin tihiin, iyo gabdho hadday mu'minaad yihiin, iyo qaanitiin haddaad wada tihiin, iyo kuwa runta sheega haddaad wada tihiin, kuwa sabra haddaad wada tihiin, dhammaantiin wanaaggaa sifaadkaa faraha badan ee la soogay haddaad ku sifaysatiin, adee ajri iyo wanaag iyo jannaba waad wada leedihiin. Cidlama fadhidaan baa cidlama fadhidaan, lamid baa tihiin raggi. Inta shay la iskarab dhigo haween rag lamid baa tihiin isu dhigaysa. Inkastay jihaadka laftiisa ka qayb geli jireen oo Faatimi iyo Umu Catiye iyo Umu Sulaym iyo gabdho cajiibuhu ay daba ordi jireen mujaahidiinta, oo kuwa jurxada dhaawacooda ay duubi jireen, oo biyaha la daba ordi jireen, biyaha wax ka siin jireen, waxyaalo badan bay samayn jireen. Laakiin Ilaahay Qur-aanka kolkuu sheegayo raggan baa lagu waajibiyey jihaad inay galaan, jihaad inay galaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wanaag oo dhanba waad ka simantihiin. Addoon walba, ama ragaada ama dumaraada, hadduu wanaag sameeyo ayaa maqfiro Ilaahayna dambi dhaaf buu ku leeyahay, ajri cadiimana buu leeyahay. Ada ragga maad lamid tihin. Ina almuslimiina, kuwii muslimaadkii, walmuslimaati, muslimaadkii, gabdhihii muslimaadkaa, iyo walmu'miniina iyo walmu'minaat, gabdhihii mu'minaadka iyo raggii mu'minaadka, iyo walqaanitiina walqaanitaat, raggii Ilaahay adeecay iyo gabdhihii Ilaahay adeecay, wasaadiqiina wasaadiqaat, raggii runta runla ahaa iyo gabdhihii runla ahaa, iyo wasaabiriina wasaabiraat, raggii sabirka badnaa ee cibaadada Ilaahay dhibbay kolo badan kaaga hor iman dhibkeeda ku sabrayey, ee daacada Ilaahay iyo waxaan jeedaa macsiyada ka sabrayey, ee balaayada ku timaada ku sabrayey. Sabirka saddexdaa nooc ku yimaadaa. Iyo wasaabiraat, gabdhihii sabrayey, iyo walkhaashiciin, kuwii Ilaahay u tadarucayay ee ragga ahaa, iyo walkhaashicaat, ee haweenka dumarka Ilaahay u tadarucayay, walmutasadiqiina, kuwii sadaqada la baxayay ee ragga ahaa, walmutasadiqaati, kuwii sadaqada la baxayay ee dumarka ahaa, wasaa'imiina, kuwii soomayay ragga ahaa, Wasaa'imaati, gabdhihii muslimaadka ayee soomayey. Waalxaafidiina furuujahum min azina waalfuxsh, xumaan oo dhan kuwii farjigooda ka xifdiyeyey. Waalxaafidaati, gabdhihii farjigooda xumaan iyo zine ka xifdiyeyey. Waaddaakiriina Allaha kaiiran, in badan kuwii Ilaahay xusayey. Ila dikrigu waxaa weeyaan dadka uma kala jiro. Dikrigu weynan iyo yari ma laha. Dikrigu ma kala xiga rag iyo dumar. Dikrigu ma kala xiga ku buku iyo ku caafimaad qaba. Dikrigu ma kala xiga ku safar iyo ku muqiim ah. Wadaakiriina Allaha kaiiran, mar kasta waa inaad dikri, wayna dikriyi kartaa. Iyo wadaakiraat, gabdhihii dikriyaya, acad Allahu lahum maqfiratan waajran cadiima buu Ilaahay u diyaariyey. Wamaa kaana limuminin, wamaa kaana uma sugnaanin, owlana uma aha, limu'minin ku mu'min oo Ilaahay rumeeye, walaa mu'minata, gabadh mu'mina ah, idaa qada Allahu, Allah hadduu xukumo, warasuuluhu, rasuulkiisu, amran, amar hadduu xukumo, an yakuuna lahum alkhiyaratu, khiyaar qaadasho inay u sugnaato maya, min amrihim, amarkooda inay ka khiyaar qaataan. Waman yacsi Allaha, Ilahay ninkii casa, warasuula, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, waa lumay, dalaalan, baadi, mubiinan oo cad. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin. U fiirsada aayaddaas. Ilaahay iyo mu'min, ruuxa mu'minka ee ragga iyo mu'minaddu, Ilaahay iyo rasuulkiisu xukun la ay xukumeen khiyaar inay ka qaataan awoodu ma laha. Ilaahay baa saa yidhi, nabigaa saa yidhi, khiyaar kama qaadan karti adeer. Khiyaar maad ka qaadan kartaa? Maya, khiyaar kama qaadan karti. Ilaahay amarkiisa waa inaad fuliso, kii rasuulkana waa inaad fuliso, laakiin khiyaar kale ood khiyaara la melid. Laakiin hadduu ruuxan wax kuu sheego, khiyaar baad leedahay, wixii waad diidi kartaa, waana yeeli kartaa, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisa khiyaar kama qaadan kartid. Wax khiyaar ood ka qaadan karta ma jiro. Ruuxyow xaqdoonuhu, ya ruux xaqdoonuhu waxa weeye Ilaahay baa saa yidhi, rasuulkiisaa saa yidhi. Waxaa la yidhaha alxujatu alqaatica baa la yidhaha, waa xujada afku an, waa hadal aan laga daba hadli karayn. Sababu nuzuuli hadihi alaaya waxay ku timid baa la yidhi ninkii cajiibkaa Zayd ibnu Xaaritata ee nabiga gurigiisa ku koray aynu ka soo sheekaynay. Zayd ibnu Xaaritata haddana cashirkeena uu ku jiraa. Zayd ibnu Xaaritata oo nabiga gurigiisa ku koray ayaa wuxuu doonay ama hungur ka galay gabadha la odhan jiray Zaynab bintu Jaxsh, Zaynab bintu Jaxsh ibnu Khuwaylid. Gabadhaas ka galay. Gabadha waa gabadh reer Qurayshiyad ah. Khadiijadu bintu Khuwaylid oo xaaskii nabiga eeda ruma u ah. Xaggan kale nabiga waaba ilmaabti oo Umayma bintu Cabdimutalib baa dhashay. Cabdullahi bin Cabdullah sooma, Umayma bin Cabdimutalib baa dhashay, oo waxaa weeyaan waa ilmaabti ruma nabiga. Xaggana xaaskiisa eeda ruma ah, waa gabadh reer Quraysheed oo farta taagtay, sharaf iyo qurux iyo wax walba Ilaahay u dhammaystiray. Gabadhii noocaaba waxaa dalbay ninka la Zayd ibnu Xaarithata, oo inkastuu Carab u dhashay laakiin addoonnimo soo maray. Haddii kolkaa la yidhaaho haddii way kala sharaf, waxay kala sharaf badan yihiin, oo ninkana waa nin addoonnimo soo maray, gabadhana waa gabadh reer Quraysheed, weliba qoyskii nabiga, xaaskii nabiga, maarata meeshii usrayd ka soo jeeda. Kolkaasi kolkuu doonay iyo gabadha isyar adkaysay, nabigaa la hadlay, wuxuu ihi: "Wiilka yeel." Waasete adigu haddaad i rabto waan ku yeeli, laakiin wiilka iga daawayta, wiilka iga daawayta, waan ka kuf sarreeyaaye. Ilaan gabadha waxaan ahay maaratay Umaymana dhashay, xaggana maaratay reer gabadha reer Quraysheeda baana iga daawayta. Ayaddana kusoo degtay kolkaa. Rasuulka Ilaahayba kol hadduu go'aamiya gabadh yahay iyo wiil yahay, khiyaar ma kala qaadan kartaan baa. Khiyaar maa kaana limu'min uma sugnaan aayaddu, laakiin waa caam. Limu'minin uma sugnaan, walaa mu'minatin uma sugnaan. Way isguursadeen, amarkiiba yeeshay, aayaddii laga soo degtay amarkii way qaadatay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin uma sugnaanin idaa qada Allahu, Ilaahay hadduu xukumo, warasuulu, rasuulkiisu inuu xukumo, amran, amar bay xukumeen, an yakuuna, inay ii sugnaaday, lahum dadyahu alkhiyaratu, khiyaar qaadasha inay sugnaaday ima sugnaanin, munaasabna ma aha, min amrihim, amarkooda inaad ka khiyaar qaadataan. Waman yacsi Allaha warasuula, rasuulkiisa iyo Ilahay rasuulkiisa, Ilahay iyo rasuulkiisa ruuxii caasiya, faqad dalla, wuu lumay, dalaalan, baadi, mubiinan oo cad. Ilaahay sidanuu yihi, rasuulkuna saasuu yii. Kolkaasoo odhan Sheekh hebel nooma sheegine, Sheekh hebel nooma sheegine, sheekhuma Sheekh hebel baad ka cilmi badan tahay. Hadda Sheekh hebel masale hadduuna fahmin oon aanu fahmin, hadda waaban ka cilmi badnahay, miyayna ahayn? Masale aayaddan hadduuna fahminba Sheekh hebel Oo laakiin anigu fahmay, waan ka cilmi badnaaye, yaan diidiiba taa, waan ka cilmi badnaaye. Adugu hatooyeni sheekh hebel iyo sheekh hebel. Ilaahay aayaddiisii ma aragtaa? Xadiidkii nabiga ma aragtaa? Raacdee, maxaa sheekh hebel kaa gala? Waid taquulu liladii ana udkur xus id waqti taquulu aad tidhi nabiyullaahi Maxamedow liladii kii ancama Allaahu alla uu nicmeeyey caleyhi korkiisa bilislaami waltawxiid, waa Zayd ibnu Xaarita dee. Ancama Allaahu alla uu nicmeeyey caleyhi korkiisa uu nicmeeyey tawxiidkii iyo islaamnimo uu waafajiyey. Wa ancamta caleyhi bilcitqi, adiguna aad u nimcayso ood xoraysay, lagu xoreeyey, isagaa xoreeyey. Aad ku tidhi kolkaad isu waaninaysa: amsik hayso, calayka korkaaga, zawjaka xaaskaaga hayso, wattaqi illaha, war gabadha si fiican ula macaamalo, Ilaahay ka cabso. Wa tukfii fii nafsiga, naftaadana aad ku qarinaysa Maxamedow, mallaahu alla mubdihi wuxuu Ilaahay muujinayo. Wa takhsha naasa, dadkana aad ka cabsoonaysay. Wallaahu allana axaqu ku xaq la yahay an takhshaahu inaad ka cabsooto. Alla wuxuu leeyahay nabiyullaahi Maxamed, waxaad xusuusataa waktigii aad lahayd wiilkii iyo gabadhi way iskhilaafeen. Maxaa la yidhi? Muddo sanaday wada joogeen maa la yidhi? Mudday wada joogeen, gabadhii wiilkii way iswaafaqeen, waa la isu guuriyey, way wada joogeen. Zayd ibnu Xaarita iyo Zaynab bintu Jaxsh ee bin Khuwaylid Alqurayshiy way wada joogeen. Haye, waa weliba reer Zuhri bay ahayd, reer Zuhri. Marka waxa weeyaan gabadhii iyo nabigu iyo wiilkii way wada joogeen. Khilaaf baa dhexdooda soo galay. Kolka khilaaf yaa dhexdooda soo galay. Gabadhii maaragtay ma waxay tidhi ninkan maaragtay waan ka kuf sarreeyaa, layga daayo. Se ay tidhiba khilaaf baa dhexdooda galay. Nabigay isula yimaadeen, wuu waaninayaa kolka. Waktigii bal xus aad ku lahayd kii Ilaahay u niceeyey Zayd ibnu Xaarita, Ilaahay islaamnimadii tawxiidka waafajiyey, adna aad xorayseed u nicmaysay, aad ku lahayd kolkaad waaninaysa: war xaaskaaga la macaamalo, iska hayso, khilaafka daaya, adiguna Ilaahay ka cabsoo, gabadhaada maaragtay hal si xun ha ula hadlin ee si fiican ula hadlin. Waktigaad saa lahayd baa laleeyahay, xaaskaaga si fiican ula hadal oo macaasharadeeda iyo mucaamaladeeda hagaaji, xaaskaaga haysa waktigii aad ku lahayd baa Allah subxaana wa tacaala. Haye, ood naftaada ku qarinaysay wax Ilaahay qana hadli goodha muujinayo. Waa maxay? Nabi Maxamed wuxuu naftiisa ku qarinaya. Malaku Jibriil baa waxyi wuxuu ugu soo sheegay gabadhan intuu Zayd ibnu Xaarita furo inuu Nabi Maxamed guursanayo. Wuu og yahay isagu. Markaa Malaku Jibriil baa u sheegay oo la leeyahay naftaada aad ku qarinaysa wax Ilaahay goodha muujinayo. Maxuu muujinaya goodha? Gabadha waa laguu guurin doonaa, laakiin adigu waad og tahay hadda, dalka dadku ma oga. Malaku Jibriil baa u sheegay. Qolaa tafsiir xun oo inaan fasiro ayna si fiicnayn, xataa tafaasiir baa la dhigay. Qolada zanaadiqada la yidhaahiyo qolo xun yaa dhaqan xun waxay yidhaaheen: watakhsha naasa, waliba aad ka cabsoonaysa intaan kugu dhammaystire dadka maxaad iga mallah watakhsha wallahu xaqu an takhshaa. Dadka waxaad ka cabsoonaysaa inay ku yidhaahaan ala wiilkii gabadh wiilkii yaraa ee gurigiisa jooga gabadhiisii buu guursaday. Saas inay ku yidhaahaan aad ka cabsoonaysay, laakiin wax laga cabsooda Ilahay baa wax xaq la leeyahay nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa qola waxay ku fasireen masaladaas waxaanu nabigu qarinayo. Maalin maalmaha ka midu isagoo socda ayuu gurigii Zaynab binti Jaxshi iyuu soo gal, iyuu soo maray. Nabigu guri reeri degan yihiin idanlaan inuu kusoo galay suurtagal may tahay? La. Laakiin zanaadiqan ku idhi waa niman aad u dhaqan xun oo munaafiqiin oo xaqiiqa ahayn baa fasir. Waxaanse idinku sheegaya kelimaadkaasi mufasiriin dhigaya yaa laga yaray oo waxaan israa'iiliyaadka iyo qusacbalaadyada iyo tafsiiro badan baa dhiga, iska jir. Kolkaasi waxay nabigu soo galayoo Zaynaboo dhar yaraysatay oo jikadiiyo meel ku jirta iyo isha kaga dhacday Nabi Maxamed. Kolkaasuu subxaan Allah yidhi, ishii ka celiyey. Kolkaasuu jacayl ku dhacay, kolkaa jacayl gabadhaa inuu jacayl ku waxeeyo. Kolkaasuu gabadhii jacaylkeeda kolkuu ku dhacay yuu maaragtay yuu waxaa ogaaday Zayd ibnu Xaarita ogaaday, mise gabadhii midkoodii baa ogaatay. Kolkaasay isku kaceen, kolkaasay isfureen, saasuu nabigu guursaday. Xaashaa lilah, waxaa Nabi Maxamed waa ka nasahan yahay. Qusacbalaad waxaasoo tafaasiir baa dhigtay, iska jira. Waxaan u sheegaya xidaran inaad iska ilaalisaan. Nabi Maxamed qashinkaa uu ka nasahan yahay. Ayib, laakiin maxay ahayd? Malaku Jibriil man laa mubdiihi waxaa laleeyahay uu qarinayo. Malaku Jibriil baa u sheegay gabadhan inuu Zayd ibnu Xaaris furayo, isagana loo guurin doono. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waid taquul liladii aad u tidhi ancama Allahu alla uu niceeyey caleyh korkiisa, wa ancamta caleyh korkiisa adna aad u nicaysa ood xoraysay, aad kolkaad waaninaysa aad ku tidhi: amsik hayso, caleyka korkaaga, zawjika gabadhaada la macaamalo, xaaskaaga hayso.
Nabigu muun oran fur iyo khilaaf kolkay isu yimaadeen, wuu isu waaniyey: war hayso, wattaqillah, war Ilaahay ka cabso oo gabadha macaasharadeeda iyo hadalkeeda iyo biilkeeda iyo masaarifteeda iyo lamaamulkeedana Ilaahay ka cabso, maaragtay, gabadha hagaaji aad ku lahayd waqtigaa xus baa laleeyahay. Wa tukfii fii nafsiga, naftaadana aad ku qarinaysay, mallaahu mubdi, mallaahu wax shay Alleh mubdihi uu daahirin doono, oo gabadhan inaad aakhirka guursan doonto uu Jibriil kuu sheego, Ilaahay daahirin doono adu, laakiin aadan dadka u sheegin, adu naftaada ku qarinaysay. Wa takhsha naasa, laakiin haddaad sheegto dadka aad ka cabsoonaysay ood ka cabsoonay dacaayad in la fidiyo oo la yidhaaho Nabi Maxamed baa guursaday wiilkiisi, gabadh wiilkii u nisba sheeganayay gabadhii guursaday. Wallahu, Ilaahay baa xaq u xaqle an takhshaa, aad ka cabsoto. Falamaa qadaa Zaydu, falamaa qadaa, kolkuu gutay, Zaydun Zayd, minhaa, gabadha xaggeeda, wadaran, dantiisi kolkuu ka gutay, zawajnaakaha, waan kuu guurinay, likay laa yakuuna, saynu u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, xarajun, culays, fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwooda loogu magac daray ee loogu yeedhay haweenkooda, sayna dhib ugaga imanin, idaa qadow, kolkay gutaan, minhunna, xaggiisa haweenka xaggoodii, wadaran, xaaja ahaan kolkay gutaan ay kala baxaan. Wa kaana amrullahi, amarka Ilaahina waa mafcuulankii la fulinayo. Alla muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Zayd kolkuu gutay dantii gabadha ka dhammaystay oy kala furmeen, Ilaahay baa zawajnaakaa baa likay la fawqa sabca samaawaat. Laba wadaadoo iska hortimid ma jiro. Fawqa sabca samaawaat baa looga guuriyey, malaku Jibriil baa waxyiga usoo sheegay, baa lagu guuriyey. Zaynab bintu Jaxsh gabdhaha way u faani jirtay. Saddex shay oon ahay, saddexdaas shay oon idinkaga qiim badnaa haweenka, waa idinkaga qiim badnaay bay tiri. Fawqa sabca samaawaat baa laiga guuriyey bay tiri. Fawqa sabca samaawaat yaa laiga guuriyey. Safiirka ii guuriyeyna ee warka wadayna malaku Jibriil buu ahaa bay tiri. Safiirkaygu wacayo, safiirka ii guuriyey warka ii sheegayeyna malaku Jibriil buu ahaa. Zawajnaaka likay laa yakuuna cala lmu'miniina xaraj falama qadaa Zaydu minhaa wadaran zawajnaaka. Ilaa safiirka ii guuriyeyna ee warka keenayeyna Jibriil buu ahaa. Wartii kale ay tidhi muxuu ahaa, way iga boodday. Tu kalena way ku tidhi, saddex bay sheegatay. Caaishaa soo booddo, waxay tidhi: adeer, aniguba cidla kuma ma fadhiya bay tidhi, gabdhaha waa ka qayb badnaa. Waxaa yeelay anigaba Qur-aan la akriyayo oo hadda kitaabka Qur-aanka ku jira iyo laygu beriyeelay bay tiri, oo han darta isoo degay bay tiri. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatan minkum laa taxsabu shara lakum. Soo Suuratu Nuurka wayna soo maray. Qur-aan la akriyayo oo kuwa jira kitaabka yaaba aniga Caashaa laygu beriyeelay, adama maxaa kuu soo degay bay tiri. Meesha gabdhuhu cidla ma dhacayaan. Laakiin Zayd ibnu Xaarithata kolkii gabadhii uu laga furay, lagama furina, uu furay isagu oo Nebi Maxamed guursaday, maxaa abaalgud looga dhigay kolka? Allah wuxuu abaalgud uga dhigay magiciisii in Qur-aan la akriyayo laga dhigo. Falamaa qadaa Zaydun min ina hor oolin oo kitaabka ka mid ahay, magiciisii in laga dhigo Qur-aan la akriyayo oo ajir laga helayo. Zayd haddaad tidhaahad ajir ka helaysaa, laakiin saxaabi min bidaaya ilaa nihaaya, hal saxaabi oo kale oo kitaabka Qur-aanka magaciisa lagu jeera ma jiro oo Zayd ahayn. Hal saxaabi ah oo aan Zayd binu Xaarithata ahayn oo Qur-aanka dhexdiisa magaciisa lagu sheegay lama helayo. Ilaahay abaalgud magadha Qur-aanka in magaciisa la dhigo, Qur-aan la aqriyaya laga dhigo oo ajri, sida Qur-aanka aayadaha kale aad ajir uga helayso, magaciisa aad ajir uga helayso, ila waa aayad Qur-aan ah. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falamaa qadaa Zaydun, Zayd kolkuu gurtay, minhaa wadaran, xaaja ahaan kolkuu ka dhowrtay, zawajnaaka nabiyullahi Maxamed, waan kuu guurinay. Gabadhu xataa way ka qiimi badnayd gabdhaha kale oo xataa weliimadeedii dadka u dhargiyey nabigu. Weliimo badan bu uuna gabdhaha kale weliimo uuna weliimeynay, yuu iyada weliimeeyey, weliimo badan buu weliimeeyey. Zawajnaaka nabiyullahi Maxamed, waan kuu guurinay, likay laa yakuuna. Maxaa masalada kale meesha ku jirta waa maxay? Dhaqan xun oo jirayna waa la tirtirayaa. Likay laa yakuuna cala muminiina xaraju fi aswaajatihim. Oo ninka yar ee dhalinyarada gurigaaga ku koray ee isaga kaa nisbo sheegtay kugu jira, ilaa aabbe uma tihide, gabadhu berri guursado, sayna uuna odaygan ayna xaaraam uga noqon oo dhaqankaa xun loo tirtirana meesha waa loo maartay, dhaqankaasna ayadu way tirtiraysaa. Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaahim, sayna u noqonin. Sidaa darteed dhaqankaa xunna saasa loo tirtiraya oo dhaqan jaahili oo jira. Hadda maxay tahay xabashi? Maxay canjeera tidhaahaa? Ilmaha meelaha ka helooto magac bay u taqaanaa ilma canjeer. Maxaa la yidhaha? Ya abaata canjeer waxaasaa la yidhaha.
Weliba sharcigooda waana maxkamadayda wax noola akhriyay sharcigooda, ilmahaas odaygu hadduu baktiyo, maarka gaalku ilmuhu wuxuu u dhaxlay hebel canjeeruhu siduu kuu dhalay unbuu dhaxlay. Dhaqankaa xun Ilaahay si uu tirtiro oona dhaxal u soo gelin, oo gabadhu guursada ninkan ayna xaaraam u noqonin, oo ayna carruurtan walaalo u noqonin, sharci islaam oo dhan baa meesha ku fadhiya ee yaa Ilaahay kana u jaray dee. Alla wuxuu ihi: walaqadaa Zaydu kolkuu minhaa wadaran dantiisi gutay, zawajnaakaha waan kuu guray Nabi Maxamed Zaynab binti Jaxsh, likay laa yakuuna sayna u ahan cala lmu'miniina xarajun dhibaato fii aswaaji adciyaahim kuwooda loogu yeedho haweenkooda, idaa qadow minhuna wadaran dantooda kolka ka dhammaystaan. Wa kaana amrullahi mafcuula, amarka Ilahay wuu fulay dee. Zayd ibnu Xaaritha kolka hore iyo gabadha iyo Zaynab laysu guuriyo wuu fulay, in la kala furana wuu fulay, Nabiyullaahi Maxamed in loo guuriyo wuu fulay, dhaqankan xun in la tirtiriyo wuu fulay. Amarka Ilahay wuu fulaya, sidiis u fulaya. Wa kaana amrullaahi mafcuul, adeer wuu fulayaa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahy: maa kaana cala nabi min xarajin, maa kaana cala nabiy, nabiga korkiisa ma ahna min xarajin dhibi, fiima farada Allahu, Ilahay wuxuu xalaalay u farad yeelay lahu isaga. Sunnat Allahi, Ilahay waa jidkiisii, fi ladiina kuwii uu u jiday uu kula mucaamalooday, khalow tegay, min qablu hadda ka hortegay oo ambiye iyo rusul ahaa. Wa kaana amrullahi, amarka Ilaahay waada qadaran xukun maqduuran oo la xukumay. Allah wuxuu ayadana ku sheegayaa dacayad bay fidiyeen Maxamed, waxay yidhaheen waa shahwa la dhaqan. Bal naaguu guursanaya farabadnidooda dhowr baa lay, naaguu guursanaya farabadnidooda dhowr baa lay. Kolkaasaa lay Nabiyullaahi Maxamed waxaanu guursanayo waaba jidkii rusushii hore oo dhan, waaba jidkoodii baa lay. Isagu uma horeeye, waaba jid uu marayo oo horey Ilaahay waxaan u xalaaleeyey, Ilaahay u fardiyey, waaba sunnatallaahi min qabl, rusushii hore Ilaahay suu kula macaamiloon jiray. Oo Nebi Daawud imis u lahaa? 100 haween oo xor ah iyo 300 oo suriyooyin addoon ah, 400 ma tahay Nabiyullaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Nabi Sulaymaanu isagu dhalay muxuu lahaa? 300 oo xor ah iyo 700 oo suriyooyin ah, ma kun ma tahay? Sunnatallaahi fi aladiina khalow. Idinkuna 10 baad hadda sheegaysaa iyo in yaroo dhowrahu Nabi Maxamed guursaday. Sunnatallaahi fi aladiina khalow waa jidkii sunnaha ahaa ee Ilaahay ummaddii hore rusushiiba uu kula dhaqmi jiray haweenka faraha badan. Ma aha wax Maxamed uu kowla ku ahaa. Kuwii hore waad rumaysantihiin, Maxamed u diidantihiin, afartiisa idinku dhaqaajiyey gaalo yahay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa kaana cala nabiyi, nabiga korkiisa ma ahna min xarajin wax culays ah, fiimaa kii farada Allahu alla uu xalaaleeyey u fardiyey oo haweenka guurkooda ah. Lahu waxaa u sugnaaday oo lahu kaasu sunnatallaahi, Ilaahay jidkiisi buu ahaaday, fi ladiina kuwii uu kula mucaamalooda khalow taga oo ambiyadii rusushii ah, min qablu hadda ka hor. Wa kaana amrullahi, amriga Ilaahay, qadaran maqduuran, xukun la xukumay buu noqday oon laga soo noqonayn. Aladiina maxaa tira? Aladiina kuwaa loo xalaaleeyey rususha oo yuballiquuna gaadhsiinaya risaalaatillahi, Ilaahay risaaladiisa iyo dacwadiisa dadka gaadhsiinaya, wayakhshawnahu Ilaahay ka cabsoonayey, walaa yakhshawna axadan ruuxna aan ka cabsoonayn ila Allah, Ilaahay mooyeene. Wakafaa billahi, Ilahay baa ku filaaday, xasiiban xifdi ahaan iyo xisaab ahaan buu ku filaaday. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuwa aladiina khalow ceeb kuma ayna lahayn haweenka faraha bay guursadeen, waaba kuwa Ilaahay uu u soo dhiibay risaaladii iyo dacwadii iyo tawxiidkii koonka lagu dhaqi lahaa. Yuballiquuna risaalaat illaah, waa kuwa risaalada Ilaahay ummadda gaadhsiinayey, kuwaas haweenka badan lahaa. Aye, Ilaahayna waa Ilaahayna ka cabsoonayay, waxaan Alla ahayn aan kaga cabsoonayn. Kolka haween badan inay yeeshaan ceeb kuma ahayn agtooda, waa wax Ilaahay u xalaaleeyey. Nabi Maxamedna in intuu la yimaado waa wax Ilaahay u xalaaleeyey. Saasaa laleeyahay. Aladiina kuwii weeyaan rusushaasu yuballiquuna gaadhsiinaya risaalaatillahi, Ilaahay risaalaadkiisa dadka gaadhsiinaya, wayakhshawna Alla ka cabsoonaya, walaa yakhshawna axadan ruuxna aan ka cabsoonayn ila Allah, Ilaahay mooyane. Wakafaa billaahi baa xasiiban xifdi ahaan, Ilahay baa xisaabiyo ku filan, ama dad uu xisaabiyo isagaa xisaab ugu filan, ama waxa weeyaan xifdi ahaan Ilahay baa xifdi ugu filan. Maa kaana Muxamedun, Muxamed ma ahane abaa axadin mid idinka mida aabbihi oo min rijaalikum raggiina waaweyn ah, walaakin rasuulallah, ilahi rasuulkiisa weeyaan, wa khaatamu nabiyiina, ambiyada kii u dambeeyey weeyaan. Wa kaana Allahu, alla wuu ahaaday, bikulli shayin shay kulliga caliima kii ku ahaaday. Maa kaana Muxamedu abaa axadin min rijaalikum. Maxaa meesha ay diideysaa? Zayd ibnu Muxamed ma jirto. War nin weyn oo idinka mida rijaal haddii la yidhaha war ruux weyne qaangaadhka. Nabi Maxamed rag uu dhalay, laakiin yaryare bay ku dhinteen afartiiba.
Saddexdiiba Khadiijo ahayd iyo halkii Ibraahim oo Maariya ay dhashay, afartaba yari bay ku dhinteen, ragba mayna noqon, carruurnimay ku dhinteen. Rijaal waxaa la yidhaha ninku kolku mudakar noqdaa la yidhaha. War raggiina waaweyne meesha jooga, mid idinka mida Maxamed aabbow ma ah. Waa Zayd baa la diidan yahay, Zayd aabbow ma ah. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, waa kaynu soo marray. War aabbihii ugu yeedha, saas cadaalad ku jirtaa ruuxa. Haddaydan aabbihii garanayn, waa walaalkiin, islaamnimadu walaal idinku yahay. Kolka waxaa weeyaan, maa kaana Maxamedan aba axadin min rijaalikum, raggiinan mid ka mid oo Zayd ibnu Xaaritati wixii lamid ah aabbow ma aha, laakiin waa rasuulkii Ilaahay ee Ilaahay soo diray. Ambiyadana waa kii u dambeeyey, khaatimul ambiyaa iyo khaatimu nabiyiin ah, khaatimu nabiyiin. Cambasi, ku Cambasi oo reer Yamaneed ahaa, nabinimo wuu sheegtay. Musaylamat lkadaab oo macruuf oo xarbulyamaama lagu dilaynay, isaguna wuu sheegtay, ninkii reer Bani Xaarita dhibka badnaa, dhibkaasna uu waxshi dili jiray sanadkii Abubakar, markaas wuu sheegay. Innaga Soomaalida tolo wax ambiya nabiyonimo sheegtay inagu jira. Anuu laba nin baan arkay, mid Jigjigaan ku arkay, wayaanu xabsi ku jiray, nabi baan ahay buu yihi, rasuulla waan ahay. Hal qabiil oo Soomaalida ka mid unbaa la iisoo diray buu yidhi, laakiin dadka kale shaqo kuma lihin. Qoladaasaa la yidhi buu yidhi, dacwada gaadhsii oo diinta gaadhsii reeheb. Isagoo kolkii wuxuu lahaa, haddaan iska sheego inkastoo hadda munaasib ahayn, laakiin inaan sii caddeeyo, isagoo makaahil buu ahaa. Qolada la iisoo dirayna Maxamed Subeer baa ahayd, dadka kale shaqo kuma lihi buu yidhi. Diinta aan wato waa diin Maxamed Subeer gaadhsii la yidhi. Salaadaha lay soo amrayna waa laba laba keliya buu yidhi, salaad intaa ka badan layma amrin. Ninku nin waalan maa, nin wax qabo maa, dacwadii baan hirgelinayaa buu leeyahay. Duhurkii intuu soo baxo yuu leeyahay, Maxamed Subeeraan dacwada gaadhsiiya, xaggaas uu soo baxo yuu leeyahay. Dhalinyara baa Alla ku salliday, waxunbaa bebta ku hayn jira, maalin walba waxba istiriri jiray, dad baa Alla ku salliday. Anuu ninkan waan arkay, anu suu meel ku dambeeyey garan maaya, laakiin in la eryin jira bay igu dambeysay. Ya wax qoraalaba muuna tusin, afkunbu ka hadlay, waxaan khariban buu ahaa. Laakiin nin sideenna oo kale oo waalayn oon balaayo qabin oo Ilahay xaggiisa laga soo diray, reebel gaadhsii dacwadaa la yidhi, salaada war salaada reebel oo gaar tukada, salaada labadaas ragcadood tukada, wadiinta ku dhaqma, saale buu ahaa. Nin dacwo wada buu ahaa, oo reebel keli wada oo dadka kale oo odhanaya risaaladayda shaqayda kuma laha, aan waxba idin gaadhsiin maayo, nabi kale haydin yimaado, xaggaa u tuurayo ah. Ninkan waan arkay, meel ku dambeeyana garan maayo. Keli waxaan ku dhex arkay, weliba Jigjig gudaheedaan ku arkay. Waxaa kaloon arkay oo Muqdisho ku arkay nin iyo naag boolisku xidhay oo meesha calankee taaganee booliska dhexdiisa hoostiisa farfadhiya, oo dadkaa iyada reewebigaa u bilaan eg, oo yidhi, ninkuna uu yidhi waxaan ahay Nabi Maxamed, gabadhuna ay tidhi Faatimo bint Rasuul baan ahay, oo boolisku ay leeyihiin na kolley haddaad sheeganaysaan nabiga iyo Faatima dad carbeed oo qurqurux badan, dadkiina fufuush xum ay ahay baa la leeyahay, balaayadu ku dhacday wow ekidiina maxaa isugu goynaysaa? Mayna dadkaasu dad carbeed in waa miyaydaan maqlo qurqurux badan? Haa, idinku balsaad u egtiin dhowr waa dadkan reer webiga iska waxaysan bay ahay. Walkaasaa la leeyahay war balba foolxoodina booliska. Anigu waan is eg taagay iyagoo saare, isaguna madaxa ruuxaya wadaadkii gaabnay. Marka saasaa jirta oo wakhaatama nabiyena nabigu kii khatima. Soomaalida kolka waxeed waa yar gebgabe, laakiin labadaa nin ee kale iyagu aad bay dadaal badan u sameeyeen. Hataa Musaylimatulkadaab waa ninkii yidhi, Nabiyullaahi Maxamed oo ii dardaaran, kolkaad dhimato bal in aanu nabinimada yeesho, kol haddaad nolosha iigu diiday, hadda ayna wada noolaad ii diiday, ii dardaaran buu yidhi, aan yeesho oo maaragtay. Waa kii yidhi qur-aan baa laigu soo dejiyey, Nabi Maxamed qur-aan lagu soo dejiyey ee akhriyi jiray. Kolkuu casri soo dejiyey, ina alwabar walwabar laa udaan famaa siwaahuma alxafu, kitaabka Ibnu Katiirkaa dhigay. Baalkan dabariyoodlahow waxaa tahay, ama qur-aan baa lagu soo dejiyey buuna wuu akhriyay walaas, baalkan dabariyoodlahow waxaa tahay, maxaa tahay, laba dhegood oo dhaadheer baad leedahay, wixii kaa soo haray waa in uusiyo in caloola, wax noocaas akhriyay. Wuxuu leeyahay waa qur-aan xalay lagu soo dejiyey. Waa Musaylimat alkadaab, Musaylimat alkadaab. Marka waxaa weeye nabigu waa khaatamu nabiyiin, laakiin qoladan ahlulcaqiidaha ah ama ahlulbidcaha, qolo la yidhaha qadyaaniin baa jirta oo la yidhaaho nin ismuhu Axmed, suuratu Saf Ilaahay ku sheega, suuratu kolka laga akhriyayo laga sheekaynayo Injiil.
Ee laleeyahay kitaabka Injiila wuxuu ka sheekaynaya Nabiyullahi sifadii Maxamed. Waa ka aayadda Qur-aan kol ka soo sheekaynaya, ismuhu Axmed bay leedahay. Waxaa iman doona nabi noocaa iyo noocaasa dabaday bixi doona, magaciisa ismuhu Axmed la yidhaha. Qolo la yidhaha Qadyaaniin baa waxay yidhaaheen nin la yidhaha Axmed Diiza Qadyaani yaa soo bixi doona akhiikh oo nabi aho. Waa Suuratu Saf ay sheegtay baa layidhi, Axmedkay sheegtay, Suuratu Saf baaba sheegtay baa layidhi. Axmed Diiza Qadyaani baa la yidhaha. Magacooda maxaa la yidhaha? Ehlubidca weeyaan. Waxaa la yidhaha Qadyaaniin baaba la yidhaha. Kuwaasuna iyaguna nabigaasay sheegtaan. Ka soco kolka. Maa kaana Muxamedun ma ahayn abaa axadin min rijaalikum, raggiina mid ka mid ah bihi walak rasuulallahi weeyaan, wa khaatama nabiyina, ambiyada kii khatimay weeyaan. Wa kaana Allah bikulli shayin caliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaahiya rabbina rumeeyey, idkuru Allaha, walaala xusa, dikran katiira, dikri badan xusa, wasabbixuu ilaahay nazaha, bukratan wa asiilan, gelin hor iyo gelin dambaba. Mu'miniintiiye Ilaahay xusa, xus badan Ilaahay xusa, dikran katiiran, yari ma laha, badni ma laha, rag kuma eka, haween kuma eka, safar kuma eka, safar la'aan kuma eka, habeenkii, maalinkii, waqti kasta xusaa buu leeyahay. Kolkaad safar tahay, kolkaad muqiim tahay, kolkaad rag tahay, kolkaad dumar tahay, kolkaad habeen tahay, kolkaad maalin tahay, waqti kastaba Ilaahay xus, xuskiisu joogtaa ku aado. Laa yazaalu muminu fii khayrin maa zaala hee maa lam hadduuna carabka inta ruuxa muminka carabkiisa dikri Ilaahay ka qoyan yahay, waxa weeye ruux khayrka zuuli maayo. Alla wuxuu leeyahay: ayuha aladiina udkuru llah dikra katiiran, dikri badaan Ilaahay xusa, wasabbixuuhu, Ilaahay nazaha, bukratan waasiilan, geli dambe iyo geli dambaba, geli hor iyo geli dambaba. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye yusalli u naxariisanaya calaykum korkiina, wamalaa'ikatu, malaa'igtiisuna ta idiin ducaynaysa weeye, yukhrijakum, Alla idinka saaro, min adulumaati, madowga iyo gaalnimada, ila nuuri, iftiin idiin saaro. Wa kaana wuu ahday Alla bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiima, kii u naxariista. Waladii yusalli calaykum, salliga haddaad maqasho Ilahay xaggiisa raxma, walmalaa'ikatina waa maxay? Adducaa. Baynanaa, innaga dhexdeenana waxa weeyaan almakfira, dembi dhaaf inaan Ilahay isu weydiino. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye yusalli idiin maaragtay idiin naxariisanaya, calaykum korkiina kii idiin naxariisanaya, wamalaa'ikatu, malaa'igtiisuna kii idiin ducaynaysa oo mu'miniintii, yukhrijakum, Alla idinka saara, min dulumaati, madowyaalka iyo dulmiga. Madowgu waa maxay? Gaalnimada iyo jahliga iyo maaragtay waxaasoo kale, ila nuur, iftiin, islaamnimo iyo iimaan. Wa kaana bilmu'miniina raxiima.